Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Xildhibaan Naasir Cali Shire oo horena u ahaa guddoomiyaha dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, waadigii dee xilkiina dabcan ayadoo lagaa qaaday iyo iskugu keen war dambaysay.
Badri, waxaan kuugu yeedhay inaan kaleer gareeyo warbixintii hore goruhu ay soo saareen markaa guddoomiyaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, in aanay ku jirin annaga waxa la yidhaahdo in shirkadda Dahabshiil in la siiyey $350 oo discounta. Lacagta xaddigaa lahayd waxaa hore noogu caddaatay, aan horena anugu sheegay, in lagu raray dadka oo meel lagu dejiyey, oo weliba aan guryahana anigu aan soo arkay, oo welibana lacagtaasi ay ka qayb qaadatay kuna jirtay raristii. Waxa keliya markaa wakhtiga anigu aan dabagelayn waxay ahayd hawshii jeelka Burco. Shirkadda Dahabshiilna waa shirkad qaran oo sharaf iyo karaame reer Somaliland ka mudan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.